Xaalka Galmudug markan waxa uu muuqdaa in dagaal toos ah fooda la isdari doono, waxaana Galmudug ka imaanaya muuqaaladan aad u jeedaan. Waa ciidamadii ugu badnaa oo lagu soo bandhigay gudaha magaalada Cadaado ee gobolkaasi iyo duleedka magaaladaas. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan ilaa Dhuusamareeb inay soo galeen ciidamo taabacsan Qoorqoor. Xaalka guud iyo waxyaabihii soo kordhay ayaan muuqaalkan ku eegeynaa. Ee soo dhawaada dhammaantiin, kusoo biiri janalkeena, asxaabtiina u sheergareeya, muuqaalkana laygareeya. Haddii aynu ku bilowno deegaanada ee Galmudug, xaalkooda waa uu sii cakirnaanayaa, waxaanay u muuqataa markan in dagaal toosa fooda la isdari doono. Ciidamo taabacsan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhanka Cadaado iyo duleedkeeda ka yimid ayaa wararka qaar waxay sheegayaan in duleedka magaalada Dhuusamareeb ay soo galeen, sida muuqaaladii ugu dambeeyay ee la baahiyey ay muujinayaan. Sidoo kale waxaa jira warar kale oo sheegaya in duleedka magaalada Cadaado iyana ciidamadaas ay lagu soo bandhigay ayna ku sugan yihiin. Ciidamada dowladda oo aada u fara badan iyana waxa ay ku sugan yihiin Dhuusamareeb iyo agaarkeeda. Qeybta markaa 21aad ee ka howlgasha gobolkaasi Galgaduud iyo ereyadaas, iyo sidoo kale ciidamo kale oo fara badan oo dowladda ay ka kaxaysay Muqdisho iyo gobolada kale, sida gobolka Mudug ciidamo laga soo kaxeeyey, gaar ahaan Xareerdheere oo iyagana Dhuusamareeb jooga ayaa jira, oo markaasi dhanka dowladda federaalka ah taabacsan iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadan aadka u faraha badan ee lasoo bandhigay ee beesha Saleebaan ee Axmed Qoorqoor waxa ay muujinaysaa xaaladda sii kacsanaanaysa iyo Qoorqoor inuusan dooneyn inuu marnaba tanaasulo oo uu rabo in uu galo doorasho xor iyo xalaal ah, ama isaga uu in markaa kursiga loo xiro oo uu xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doorashadaas ku matalo oo markaa sidaas uu ugu soo baxo mar kale. Laakiin inuusan dooneyn ayay arrintan muujinaysaa inuu kursigan iskaga tago si dhayal dhayal ah. Waxaana garabkiisa taagan ninka ay madaxweyne Xasan aada isku dagaalsan yihiin ama iskugu dhacsan yihiin ee Mahad Salaad, inkastoo hadda wadahadaladooda iyo gartooda lagu jiro oo saacadaha soo aadan xilli kasta inay heshiiyaan iyo inay sii kala fogaadaanba ay macquul tahay. Haddana ninkan waxa uu muujinayaa Qoorqoor ah in uu markaa isaga kursigan kusoo laabto ama in Mahad Salaad uu uga tanaasulo, laakiin wuxuu aada u diidan yahay Liibaan Shuluq oo isna kasoo jeeda deegaanada kale ee Galmudug ee beesha Sacad ay degto ama beeshaas uu dhashaba. Isaga iyo waxaa kursigan Galmudug heshiis ku ah Mahad Salaad, taas oo muujinaysa xaalka guud. Axmed Qoorqoor ciidamada faraha badan ee ciidan beeleedka ee maanta uu soo bandhigay ilaa caawa ee kusoo qulqulaya Dhuusamareeb ilaa Cadaado kuwa lagu soo bandhigayo, waxa ay muujinaysaa in xaalka uu sii adkaanayo, tanaasulna uusan warkiis jirin marka la joogo dhinaca Qoorqoor marka la iska taago xaalka Galmudug. Laakiin dhinaca Liibaan Shuluq waxaa laga fujin layahay madaxweyne Xasan in ninkaas uu markaasi ka daaya Galmudug, maadaama hadda xaalka uu cakiran yahay oo uu Qoorqoor diidan yahay arrinkaas. Laakiin waxa uu u muuqdaa Liibaan Shuluq nin aan isaga wax dhaqdhaqaaq ciidan iyo arrimahaas aanan wadin, laakiin uu madaxweyne Xasan aada ugu kalsoon yahay, islamarkaana kursigaas in uu qaato ayay markaasi u dhowdahay marka la joogo dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin kursigaas waxaa heshiis ku ah Mahad Salaad iyo Qoorqoor oo diyaar u ah inay isu tanaasulaan, oo mid kasta waxuu leeyahay waa in hebel kursigan la siiyaa, waan u tanaasulayaa, si kale waa maya. Ciidamadan faraha badan ee lasoo bandhigayo iyagana waxay muujinayaan xaalad kacsanaan ah, iyadoo beesha Cayr kulankoodii maanta ka dhacay Muqdisho ay kaga digeen in Dhuusamareeb lagu dagaalamo, iyaga oo sheegay in maatadooda ay Dhuusamareeb degan tahay, islamarkaana aysan ogolaan doonin ama aysan aqbali doonin in aagga Dhuusamareeb ama magaaladaas weynba lagu dagaalamo. Saddexda nin ee kursigan isku haysto waa Qoorqoor, Liibaan Shuluq iyo sidoo kale dhanka markaasi Mahad Salaada. Saddexda nin ee kursi kuraasta ama kursiga madaxweynaha Galmudug isku haysta marka la joogo dhankooda, midba midka kale ayuu ku taagan yahay oo marnaba ma ogolo marka la eego xaalka guud ee Galmudug. Iyana Xasan Sheekh Liibaan Shuluq oo keliya ayuu wataa, oo labada nin kale waa uu diidan yahay, oo Mahad Salaad kursiga uu haysto ee taliyaha NISA ayuu doonayaa madaxweyne Xasan inuu u daayo oo ninkan uu xilkaas haysto, halka Qoorqoor la doonaya inuu si nabad ah iskaga wareejiyo ee kursiga uu hadda ku fadhiyo. Laakiin isagu wuxuu leeyahay marnaba arrinkaasi macquul maaha. Odayaasha Galmudug ee beesha Habargidir waa ay ka digayeen arrinkaas, gogol ayayna dhigeen, iyagoo sheegay in gogoshaas ay markaasi u dhigeen dhammaan beelaha degan Galmudug ee aysan keliya xitaa beeshood ku koobnayn, oo la doonayo in dhammaan beelaha ay ka wada xaajoodaan xaalka guud iyo sida wax la yeelayo. Xaalka Galmudug waa kaas, halkaas ayuu marayaa. Wixii soo kordho ee kasoo kordha arrinka Mahad Salaad iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii ay heshiis wada gaaraan iyo haddii lagu kala tago kulanka maanta ilaa iyo caawa ka socda Muqdisho iyo sidoo kale Waxaa kasoo kordha xaalka Dhuusamareeb haddii ciidamadaas la kala qaado iyo haddii lagu guuleysan waayo oo dagaalo inay dhacaan ay suurtagal noqoto. Dhammaan waxyaabahay soo kordha halkan idinkula wadaagaya. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan like gareeya, asxaabtiina u share gareeya. Waad ku mahadsantihiin la joogitaankiina iyo inaad channelkeena ka mid noqoteen asxaabta ku xiran.